Aqoon-yahan Cismaan Khayre oo ku sugan dalka Ingiriiska, islamarkaa la soo xidhay shabakada wararka ee Buuhoodle Media, aqoonyahanka oo ka hadli doona bal xaalada magaalada Buuhoodle. Aqoonyahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay weriye Xuseen iyo shabakada wararka ee Buuhoodlaba iyo dhammaan dadka shicibweynaha reer Buuhoodlaba waa idin salaamaya, waana dhowahay, waa mahadsantihiin.
Waaye aqoon-yahan, marka bal waxaan ku weydiinaynaa su-aasha ugu koowaad. Aqoon-yahan, bal waad ogtahay dil baa ka dhacay Buuhoodle, xaaladda Buuhoodlena waad ogtahay aqoonyahan, waa ka wada haysaa. Bal xaaladaas maxaad baaq u diraysaa labada beelood?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay, labadii nin ee hadda u dambeeyey ku dhintay tuulada Dhooba Guduud iyo ninkii ku dhaawacmay ku dhintay magaalada Buuhoodle, intaba ay gacan ka xaqdarani dishay. Runtii marka ugu horeysa waa ka tacsidaynayaa iyo dhammaan dadka reer Buuhoodle oo dhan baan uga tacsiyeynayaa, iyo qoysaskii iyo carruurtii iyo dadkii iyo ehelkii ay ka tageen. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan laga siiyo. Marlabaadka runtii waa arrintaasi waa arrin aada iyo aada looga xumaado, iyada oo shalay la ogaa wixii Dhumay iyo Saaxdheer iyo Dharkaygeeye, labadii qoyska walaalaha ahaa iyo arrintii foosha xumayda halkaa ka dhacday, in weli lagu sii dhiiranaado in qaab noocaas oo kale ah dadka loo laayo, oo haddiiba wax dhaceen oo Buuhoodle inan runtii dhalinyaraha oo qaaliya gacan ka xaqdarani dishay, kii kalena la doonay oo lagu maqnaa. Waxay ahayd in laysa sugo oo laysu dulqaato oo arrin ay kasoo kala jeedaan nimankaa dhintay iyo wiilkii hore ee reer Buuhoodle iyo dhammaan dadkaba. Waxaan leeyahay war waxaa wax ka dambeeya ayuu dhicin, wixii ka dambeeya wada hadal iyo wada xaajood iyo wada xaal ha lagu dhameeyo. Waxba ma tarayso, xumaan uunbay sii kordhinaysaa iyo kala fogaansho iyo nacayb uunbay sii dhalinaysaa in dadka la dilo oo dhallinyarada la laayo oo dad aan waxba kasbanin oo waxba ogeyn oo meel iska jooga iyagana la laayo. Runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Dadka waxgaradka ah, dadka saaxiibulcuquul walxuluulka ah, dadka garashada u saaxiibka ah ee labada beelood ee runtii Axmed Garaad iyo Guuleed Garaad ka soo kala jeeda, waxaan leenahay arrintaas wax dambe oo noocaasihi idinku soo noqnoqon, ha laysu taago, meel ha la saaro wixii hadda taaganna si caaqiibo leh oo xal ah oo aan wax dambe ka soo noqonin ha looga wada hadlo. Intaas ayaan kula talin lahaa guud ahaana deegaanka reer Caymeed oo dhan iyo degmada Buuhoodle. Waxaan odhan lahaa war maanta xilliga la marayo waa aragtaan horumarka iyo dowladnimada iyo mashaariicda meel walba la qaadanayo waa ujeedaan. Marka xilliga la marayana waa aragtaan iyo taariikhda la marayo. 100 sano ka hor, 50 sano ka hor meeshii la joogay inaad joogtaan oo maalin walba nin aanan loo dilo oo dadku iska dhinto, xabad lala dhaco, dee caalamka maanta waxaas waa laga hormaray. Waddankiina iyo deegaankiina iyo dhalinyaradiina iyo sidii horumar loo samayn lahaa oo ula qabsan lahaydeen dowladda federaalka ah, dowladda Puntland ee ka tirsan tihiinna xuquuqdiina iyo waxaa ku leedihiin uga doonan lahaydeen, idinkuna maamul hoosaad aa ku kala nabad gashaan u samaysan lahaydeen. Intaas ayaan kula talin lahaa gobolka Cayn iyo dhamlada SSC ba.
Waayay aqoon-yahan Cismaan Kheyre, weli wax ku guda jirnaa wareysigeena. Aqoon-yahan, geesta kale waxaa la filayaa in doorasho ka dhacdo magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo ilaa haatan ololada ka socda magaalada Garowe. Cali Ciise Cabdi waxa uu yahay musharax baan ahay madaxweynaha Puntland 2019-ka.
Hawsha Puntland, runtii Puntland waxaad og tihiin, Puntland waxaa lagu dhisay shan gobol oo gobolladii hore ee 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya ka mid ah.
Iyo degmada Buuhoodle oo runtii loo yaqaano deegaanka Buuhoodle oo degmo ka weyn. Shantii gobol iyo degmada deegaanka Buuhoodle iyo degmadii lagu dhisay Puntland waxaa gacanteeda kaga soo hadhay Garowe iyo Boosaaso. Gobolka Mudug waa ogtihiin, haaf ka mida ayaa isaguna maqan gobolka Mudug, oo magaalada Gaalkacyo xaafad ka mida iyo laba degmaa ku soo hadhay. Puntland waxaan odhan karnaa qaynuunkii iyo axdigii lagu dhisay iyo maanta ay 20 sano jirto iyo meesha ay marayso marka la eego, runtii Puntland waa la kufsaday. Waxaad moodaa meel carruuri ku ciyaartay baad moodaa. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Faroole runtii wax xoogay buu qabtay oo soo dhoweeyey. Intii uu qabtayna waxaad moodaa hadda intii madaxweynahan hadda xilka ayaa uu hayay, ninka la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas, ayay kala tagtay Puntland. Dadkeediina runtii waa kala tegey, deegaankeediina dad kale oo aan shaqo ku lahayn baa ku shaqaysanaya oo gacanta ku haya. Markaan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay ee Doctor Cali Ciise Cabdi, Cali Ciise Cabdi waa nin khabiira, 50 sannadood iyo ka badan dowlad iyo Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo IGAD iyo Afrikaba ka soo shaqeeyey. Runtii aqoon dowladeed leh, xagga dhaqaalaha iyo xagga dhismaha dowladdaba aqoon ku filan u leh. Waa raggii Africa oo kale loogu talagalay inay miisaanka uu leeyahay Africa oo kale raggii loogu talagalay inay hogaamiyaan weeye. Maanta isaga Puntland baa u baahan Cali Ciise Cabdi inuu dadkeedii iyo dalkii iyo sharcigiiba soo celiyo, waana nin soo celin kara xagga dhaqaalaha iyo corruptionkan boorsooyinkan layska site, xagga xuduudaha, xagga midnimada dadka, xagga dowlad samaynta iyo constitutionka. Waa nin soo celin kara weeye Cali Ciise Cabdi. Xaaladda maanta Puntland ay ku jirto waxaan isleeyahay waxaa ka saari kara isaga iyo rag kale oo uu dee la mid ah oo la shaqeeya ayaa ka saari kara. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada 66-ka ah ee reer Puntland ee dhalinyarada u badan ee cusub, maanta Puntland u hiiliya, Puntland maanta u hiiliya. Maanta Puntland hiil bay u baahan tahay. Qarannimadeedii iyo deegaankeedii iyo dadkeedii Puntland sidii lagu dhisay lagu soo celiyo ayay u baahan tahay. Marka waxgaradka, isimada iyo cuqaasha iyo xildhibaanada iyo aqoon-yahanada kale ee reer Puntland, waxaan leeyahay Puntland ha loo hiiliyo. Maanta hiilka Puntland loo hiiliyaa wuxuu noqonayaa iyada oo la doorto Cali Ciise Cabdi, kadibna lala shaqeeyo ayuu noqonayaa. Waxaan kaloo si gaara aan rabaa inaan ula sii hadlo xildhibaanada kasoo, iyagana si gaara ayaan ula dardaarmaya. Waxaan leeyahay ciyaartoydu waa la kiraystaa oo kubadaha waddankiisa wadamo aan ahayn baa kiraysto uu ka soo ciyaaraa, laakiin marka qarankiisa iyo waddankiisu ciyaarayo, ciyaartoy kasta waddankiisii buu u ciyaaraayo kasoo jeestaa. Maanta waxaan idin odhan lahaa si Puntlandna u badbaado, idinkuna aad u noqotaan dalkiinii iyo dadka dalka Puntland wax ku leh, runtii aad u noqotaan oo u fiilgaraysaan oo aad u noqotaan dad aan marti ahayn, ha loo codeeyo oo ha la soo saaro doctorka. Runtii Doctor Cali Ciise Cabdi de waa nin miisaan Africa ku leh, waa nin miisaan ku leh IGAD, dowladaha IGAD, dowladda Soomaaliya miisaan ku leh, dadka dhexdiisana miisaan ku leh. Waa ninkii maanta runtii khibrad iyo aqoon iyo miisaanka uu leeyahay in laga faa'iidaysto ay loo baahan yahay. Ummadda Puntlandna maanta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba meel ay joogto iyo Africa oo dhan Isu keeni lahaa, nabadna ka dhalin lahaa weeye. Intaas ayaan leeyahay, iyaga ku buurinaya reer Puntland.
Waaya, intaada ka bixin aqooyaan, geesta kale maxaa ku daraysaa aqooyaan intaada ka bixin wareysigaaga?
Dadka gobollada runtii reer Sool iyo gobolka Buuhoodle ee Cayn iyo dadka reer Sanaag waxaan odhan lahaa, waxaad ogaataa deegaankiinii waa deegaanka keliya ee qabiil kale uu cashuurta ka qaado oo ka taliyo weeye. Waxaan odhan lahaa arrintaa reer Puntland, saddexdaa gobol waa reer Puntland, idinkuna reer Puntland baa tihiin. Nimanka Somaliland la magac baxay ee waddanka ku soo duulay waxay idinka hor taagan yihiin qarannimadiinni bay idinka hor taagan yihiin, midnimadiinni bay idinka hor taagan yihiin, Soomaalinimadiinni bay idinka hor taagan yihiin. Waxay leeyihiin ba Soomaaliba maaha, waa Somaliland. Waxay idinka hor taagan yihiin inaad wax qabsataan oo dalkiina wax ka qabsataan oo soo jeesataan. Waxaan odhan lahaa isimada marka reer Sool iyo reer Sanaag iyo Cayn, 13-ka isin iyo dadka kale ee waxgaradka ah ee dibad joogta iyo guda joogtaba ka kooban, shir degdega oo aad dadkaa ka soo duulay Somaliland ee uu hogaaminaya gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi sidii aa uga saari lahaydeen waddanka oo aad u odhan ugu celin lahaydeen meelihii ay ka yimaadeen, shir degdega ha laga yeesho. Nimankaas gardarrada ku yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee xoogga ku yimi ee ku haystaa kubaayirkaa waa in laga saaro dadka iyo dalka laga saaro oo laga xoreeyo, oo dadka maskaxda maskaxiyan iyo deegaan ahaanba looga saaro weeye, oo meelihii ay ka yimaadeen lagu celiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan in laysaga yimaado ayaa waxaan odhan lahaa dadka gobollada SSC degan.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa aqooyaan Cismaan Kheyr oo ku sugan dalka Ingiriiska, islamarkaana wareysi gaara siinaya shabakada wararka ee Buuhoodle Media. Aqoonyaanka oo ka hadlay xaaladda magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale doorashada la filaya ee ka dhacda magaalada.